Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maalmaal, soo dhowaada. Maanta xalqadeennan waxa aynu ku soo qaadan doonaa qisadii Taaluut iyo Jaaluut. Reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen dad muslimiin ah oo mu'miniin ah oo Ilaahay rumaysan oo ku nool alla kacabsi iyo toosanaan. Ilaahayna waxa uu si xidhiidh ah ugu soo diri jiray nebiyo aan kala go' lahayn si ay ugu hanuuniyaan waddada toosan. Waxaa kala go' ku yimi nebiyadii Ilaahay u soo diri jiray. Halkii ay nebiyadu ka maamuli jireenna waxaa maamulkoodii la wareegay boqorro iyagu isboqray. Waxay lahaayeen dowlad awood weyn, Ilaahayna ku galladay haybad iyo cabsi uu ku rido cadowgooda. Cadow kasta oo ay foodda istaraana iyaga ayaa ka gacan sarrayn jiray. Awoodda dhabta ah waxa ay ka soo maaxanaysay iimaankooda ay Ilaahay aaminsan yihiin iyo ku dheganaanta ay ku dheggan yihiin Towraaddooda. Taariikhyahanada qaarkood waxa ay sheegaan in reer Bani Israa'iil ay haysteen wax loo yaqaano taabuut, kaas oo ah saddex sanduuq oo midba mid ku sii dhex jiro, mid walbana dahab laga sameeyey. Ka saddexaad ee ugu hooseeya gudihiisana waxaa lagu ururiyey mucjisooyinkii Ilaahay ku galladay Yuhuudda, sidii biyihii Ilaahay kala jeexay markii uu Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil uu eryanayay Fircoon. Markay dagaalka gelayaan, reer Bani Israa'iil waxa ay soo qaadan jireen taabuutkaas oo ay soo dhigi jireen goobta dagaalka, kaas oo xasilooni gelin jiray ciidanka reer Bani Israa'iil, cabsi iyo welwelna ku ridi jiray cadowgooda. Balse reer Bani Israa'iil markii magacoodii baahay, dowladdoodiina adkaatay, ayay diinta ka fogaadeen. Dhaldhalaalkii adduunyadana ay u janjeersadeen. Kibir iyo qooq ayay meel kasta la jeedheen. Markaas ayuu Ilaahay madax uga dhigay boqorro xunxun oo keligood taliyayaal ah oo dulmi iyo gaboodfal baaxad leh u geystay reer Bani Israa'iil. Sidoo kale waxaa fursadda ka faa'iidaystay cadowgoodii oo weeraro isdaba joog ah ku soo qaaday ilaa iyo cagta hoostooda la geliyey, taabuudkoodiina laga faramaroojiyey. Markaas ayay sidii adhi bahal ku dhex dhacay ay kala filqameen oo qoloba meel u qaxday. Sidaas ayaanay ku sugnaayeen 460 sannadood. Markii ay duligaa ku jireen muddo fara badan ee la addoonsaday raggoodii, dumarkoodiina laga dhigtay addoon la kala iibsado oo lagu raaxaysto, ayay Ilaahay baryeen oo isul dhuldhigeen oo ka baryeen inuu u soo saaro boqor ka kiciya dulliga ay ku sugan yihiin oo u hoggaamiya guul ay ka gaadhaan cadowgooda soo jireenka ah oo ahaa markaa dowladda Camaaliqada loo yaqaano, madaxna uu ka ahaa boqorka loo yaqaano Jaaluut, ahna kuwa dhibta iyo dulliga iyo addoonsiga ugu badan u geystay. Ilaahay waxa uu u soo saaray reer Bani Israa'iil nebi la yidhaahdo Samuel binu Bali, balse waxa ay ka dalbadeen reer Bani Israa'iil nebigaas calaamad caddaynaysa inuu nebi yahay. Waxa uu nebigu ku yidhi, Ilaahay waxa uu dhexdiinna ka soo saarayaa boqor, ee ma laga yaabaa inaad boqorkaas la dagaal geli weydaan? Markaas ayay yidhaahdeen, sidee ayaan ula dagaal geli weynaa iyada oo dhulkayagiina laga saaray, awoodna naloo sheegtay? Waata Ilaahay subxaanahu watacaala uu Qur-aanka kaga faaloonayo: alam tara ila almala'i min bani Israa'iila id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illah. Waa nebiyin lahum kaas culimmadu waxay yidhaahaan Ilaahay Qur-aanka kuma sheegin, laakiin marka taariikhda loo noqdo waa Samuel. Waxay ku yidhaaheen, Ilaahayow ibcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illah. Waa ka markaa ku yidhi, qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu. Ma laga yaabaa haddii Ilaahay idiin soo saaro boqorkaas oo dagaalka uu idiin hogaamiyo inaad dagaalka la geli weydaan? Qaaluu wama lana anlaa nuqaatila fii sabiili illah waqad ukhrijna min diyaarina wa abnaa'ina. Ilaahay wuxuu Nebi Samuel u soo dhiibay ul. Waxa uu Nebi Samuel ku yidhi reer Bani Israa'iil, ushaa nin kasta oo idinka mid ahi ha isku dhereriyo. Ninkay ushaasi la dherer noqoto ayaa noqonaya boqorka idin hogaamin doona. Dhammaantood way isku dhereriyeen ushii, balse ma jirin qof la dherer noqday. Taaluut oo Faranji ahaan loo yaqaano Saa'uul waxa uu biyaha ku soo dhaamin jiray dameer uu leeyahay. Kadib dameerkiisii ayaa ka lumay. Isaga oo dameerkiisii raacdaynaya oo baadhaya ayuu soo maray kooxdan halkan taagan ee Nebi Samuel la joogo. Markii uu u yimi ayaa ushii loo dhiibay Saa'uul ama Taaluut oo lagu yidhi, bal hadda adna isku dhereri. Markii uu isku dhereriyeyna isagii ayay leekaatay. Markaas ayuu Nebi Samuel ku yidhi reer Bani Israa'iil, waa kaa boqorkiinnii. Balse way diideen, sida caadada u ahayd reer Bani Israa'iil inay wax kasta diidaan. Way diideen oo u hoggaansami waayeen, Iyaga oo sabab uga dhigay in aanu lahayn nasabkii iyo abtiirsiimadii boqorrada. Markaas ayuu Ilaahay ku caddeeyey boqornimadiisa calaamad caddaynaysa, waxayna calaamadaasi ahayd in guriga Taaluut laga soo helayo taabuutkii laga faramaroojiyey ee cadowgoodu haystay. Markii gurigiisii la tegey, waxaa loogu tegey taabuutkii oo dhex yaalla. Markaas ayay qireen nebinimada Samuel iyo boqornimada Taaluut. Waxaa markiiba la gudagalay diyaarinta ciidan lagula diriro Camaaliqada, waxaana uu baxay boqor Taaluut isaga oo wata ciidan gaadhaya 80,000 oo askari oo badankoodu dhibsanaya dagaalka, raallina aan ka ahayn boqornimada Saa'uul. In badan ayay soconayeen ciidanku ilaa uu dhibay kuleelka qorraxdu iyo hanfiga haraadku. Waxa uu u sheegay boqor Taaluut in ay ku soo bixi doonaan webi, webigaana uu Ilaahay ku kala saarayo ciidankan laguna jarribayo. Sidaa awgeed qofka ka cabba ee ka dherga biyahaas ee ciidanka ka mid ahi ciidanka wuu ka hadhayaa, haraadkaasina ka bi'i maayo. Halka qofka sacabadiisa dhowr jeer darsadaa ee aan ku fogaanin uu ciidanka kasii mid ahaanayo, haraadkuna Ilaahay ka kaxaynayo. Markii webigii lasoo gaadhay ayaa ciidankii biyihii ka dhergay. Kadib waxaa u soo hadhay boqor Taaluut 314 nin oo qura, oo uu ka mid yahay Nebi Daa'uud aabbihii iyo 13 wiil oo uu dhalay oo uu ugu yar yahay Nebi Daa'uud. Ilaahay arrinkan isagoo Qur-aanka kaga faalloonaya waxa uu yidhi: Falama fasala Taaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binahr faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii ila man igtarafa gurfatan biyadih. Markii labadii ciidan ay is arkeen ayay cabsadeen ciidankii reer Bani Israa'iil oo ay yidhaahdeen: awood aynu ciidankan ugu babac dhigno ma lihin. Markaas ayay yidhaaheen kuwii Ilaahay sida dhabta ahaa ugu kalsoonaa: waar ha cabsanina, innaga ayaa xaqa ku taagane. Ta kale, way badan yihiin laba ciidan oo kala tiro badan oo kuwa tirada yari ay gacan sarreeyeen. Lama jaawazahu huwa waladiina aamanuu macahu qaaluu laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudi qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu Allahi kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah wallahu maca alsaabiriin. Markii labadii ciidan isa soo hor joogsadeen ayaa ciidankii Camaaliqada waxaa ka soo baxay boqorkoodii Jaaluut, isaga oo dalbanaya inuu u soo baxo qof u babac dhigi kara. Ciidankii reer Bani Israa'iil dhammaantii way cabsadeen, gartoodna way ahayd, sababtoo ah waxa ay ka wada dhereegsanaayeen awoodda Jaaluut iyo dagaalyahanimadiisa. Qof soo baxa oo u babac dhiga waa la waayey. Mar kale ayuu Jaaluut kor u dhawaaqay isaga oo dalbanaya in qof u soo baxo, balse cidina uma bixin. Mar kale ayuu ku celiyey, balse cidina uma bixin. Markaas ayuu boqor Taaluut isaga oo ciidankiisa dhiiri gelinaya yidhi: ruuxii u baxa ee la dagaalama Jaaluut waxa aan u guurinayaa inantayda, waxaana aan ka dhigayaa hogaamiyaha ciidanka. Waxaa ciidankii ka soo dhex baxay wiil da'yar oo sabool ah, wiilkaas yar oo ahaa Nebi Daa'uud calayhi salaam. Way la yaabeen ciidankii Taaluut sida uu wiilkan yari uu ula diriri karo Jaaluut, balse Nebi Daa'uud waxa uu ku kalsoonaa iimaankiisa, sidoo kale waxa uu ku tiirsanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii ay foodaystareen Nebi Daa'uud iyo Jaaluutna, waxaa markiiba la dilay Jaaluut, ciidankiisiina si fool xun oo aan kasoo kabasho lahayn ayaa loo jebiyey. Ilaahay Qur-aanka isagoo arrinkan kaga faalloonaya waxa uu ku yidhi: ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت. Sidaas ayaanu ku noqday Nebi Daa'uud hogaamiyaha ciidanka. Markii uu Saa'uul dhintayna waxa uu Nebi Daa'uud noqday boqorkii reer Bani Israa'iil, waxayna ahayd markii koowaad ee Ilaahay boqornimada iyo nebinimada reer Bani Israa'iil hal qof isugu geeyo. Ilaahay subxana wa tacaala waa ka yidhi: wa aataahu Allahu almulka waalxikma wacallamahu mima yashaa.